Nin baa anaa ninka biilo lacagta aruursadanaysaa isiga. Weligay ma arag oo ma maqal, waa ii kow adduunka intaas tiid guriga u shaqaynaya moogta. Adiga naagtii baa tahay. Waryaa Ilaaha yaqaan, maxaa dhahaa hadda? Yaa hadhow taliilay nimanka naagaha isku dirta lacagaan u carara. Anigu waxaan ma dulqaadan karaa, wallahi waxaan ma dul war waxaan ma dulqaadan kara dee anigu. Xaaladahan oo kale aniga paracetamol aan usoo qaataa, biyo iyo paracetamol halkan soo dhigtaa, la-anoo madaxuu leeyahay dhow dhow dhow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Ruumi Janaal oo inale albeyd beytukum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Dhammaantiin wayna salaamaya asxaabteeda qiimaha badan, meel walba aad joogtaan. Waxaa inu leeyahay kusoo dhawaada janaalka. Gabdhaha tirada badan ee nagu soo biiraayo, idinkana waxaa ina leeyahay iisoo dhadhawaada. Seetiin, ma fiicantihiin? Aniga alxamdulilah waa ladanahay. Inaa idinkun iyo caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Videogan waa video gaaban oo aada u dheereen, laakiin waxtarkiisu aada u badan yahay. Waxaa jiro message gabdho ay nala soo wadaageen, khaasatan gabadh ayaa si xoog ah messagekan noogu soo celcelisay. Waxa weeyaan, maadaama muddo hadda soo wadnay, aan dhaqaalihii soo wadnay, programkii dhaqaalahana dhexda ugu jirno, meelo fiicanna aan marinayno, gabdho badanaa waxay arkeen lacagihii aan aruursanay, lacagihii aan istusnay, lacagihii aan soo bandhignay, commentiyada lacagihii aan kusoo qorteen, videogii lacagta aniga bishii koowaad ee January ayna tusay. Waxaa jiray gabdho badan oo soo qoray, lacago badan soo qoray, oo maaragtay gabar walbaba, gabadha ugu yar ay tiri $40 meel dhigtay, tan kaloo ugu sii yar ay tiri $20 bishaan meel dhigtay, Soomaaliyaan joogaa. Gabdho badanoo waxaa jiray aad iyo aad u dadaalay bishaan oo biilashoodii maasha Allah wax ka save garaystay. Haddaba su-aashan, gabdhihii waa maseereen, gabdho badanaa maseeray, saasaana loo baahan yahay. Challenge-ga sidiisao maseerka ayuu ku yimaadaa. Haddii aan la kala maseerina, weligeedba naagu waxba ma dhigtaan, waxba maba la kala reyn karaba. Naaguhu waa naag iyo maseer. Naagta maseerta weli dhiig baa kusii jiro. Wallahi alcadiim inaan been inii sheegayne, haddaad tahay naag maseerta, weli dhiig baa kugu jiro. Laakiin haddii aad tahay naag busto qoyan saa u kor saaran yahay oo aan damqanaynin oo aan dareen lahayn oo aan yacni juuq iyo jaaq aan lahayn, rajo malihid. Ma fahantay? Marka weli haddaad maseeraysid, maasha Allah, dhiigaa weli kugu jiro. Waa gabdhihii aan dhihi jira isqanjiiriya, haddaad danqataan weli dhiig baa leedihiin. Kooxdii waaye oo saf soo gashay. Haddaba waxaa la yidhi Ruumiyey, xaaladan horta xaaladii way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, si fiican u fariistay isuga balaa, si fiican ay aragtaane. Xaaladahan oo kale aniga paracetamol aan usoo qaataa, biyo iyo paracetamol halkan soo dhigtaa, la-anoo madaxuu leeyahay dhow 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 dhow. Sheekooyinkan haddaan maqlo madaxay xanuuna, beenay nii sheegi maayo. Waxay tahay gabar shaqaysata, waxay tiri waa shaqaystaa, lacagaan aruursadaa. Ma fahanteen? Naag waxaan ahay incomekeeda ku xisaabtanta, naag waxaan ahay waxeeda iyada ku xisaabtanta, haddana shilin aan meel u dhigmin bay tiri. Walaale, waxay tiri waxaa kasoo hadashaabay tiri gabdhaha intay shaqaystaan, lacag aruursadaan, ayuu ta galaan, haddana waxay tiri programka loo keenayo. Gabadhan waxay tiri mar alaal markay wax isku kay toosaan bay tiri, ama 2 shilin ay isku kay toostay tiri, ayaa waxaa ii imaanaya tiri ninkaygii mashruucuu ii keenaya, lacagtii oo kuuseed buu iga qaadanayaa bay tiri, isagoo idhahaya isii deemi, isii waxbaa igu dhacay, waxbaa saan iga noqday bishaan. Yacni waxay tiri sanad walba lacagta ayuutada aan galay tiri Ruumiyey ama aan aruursaday tiri, hadday 5,000 noqoto, hadday 10,000 noqoto, ayuutada waxay tiri bisha aan qaadanaya waa ogyahay, laana waxay tiri anigaa falan oo u sheegayay tiri, waxba kama qarin karay tiri. Xataa haddaa israahda ka qari, waxay tiri anoo waxaa arkay bay tiri, xataa iduusa ila joogin waa wacaya, ayuutadii aan bisha dambe qaadanaya aan leeyahay bay tiri. Hadda waxay tiri mucjisada ay haysato waxa waaye tiri ani gabar daacadaan ahay bay tiri. Lambar kow, waxay tiri in lay furo ma rabo. Yaa ku yiri ha ku furo? Ma anaga kaa furayna? Anagu walaalo rag iyo dumarka ma kala furno. Anaga advice un baan bixinaa, gabaree meel wax dhigaan dhahnaa bis maahane, rag iyo dumar anagu ma kala furno, wanacuudu bilaahiye. Waa waxyaalaha iisoo qorto gabadhan. Waxay tiri lambar koo waxa aan ka baqaa bay tirto in lay furo, inuu ninka i furo aan ka baqaa. Oo waxay tiri waxyaalaha aanan la hadlin waxa kow ka ah aniga ma raba in lay furo. Lambar laba waxaa ka ah bay tiri ma rabo ilmo kala jaanjaana inaan dhalo oo kala aaba aaba ahna waa necbaha inaan dhalo, ma jecli. Haddaba waxay tiri gabdhaha anigoo kaley tiri hadda talan u baahanahay bay tiri. Lacagtii waa shaqaystaa, nin lacag uguma baahni bay tiri, wadan fursad laan joogaa, waxbaan bartay, gabar shaqaysataan ahay, lacagtii aan ku shaqaysanayay tiri waan aruursan.
Oo waxay tiri, qof dhaqaale xun ma ihi bay tiri. Wax walba waxay tiri sidaa adiga hadda aad gabdhaha ku advice garisaan sameeyaayay tiri. Waxa aan gadanayo waa ogahay, waxa aan biilanayo waa ogahay, waxaan cunayo waa ogahay, waxaan samaysanayo waa ogahay. Nin ima biilo, nin waxba ima siiyo, hooyo shaqaysataan ahay bay tiri, saddex caruuraan haystaa. Waxay tiri nolosheeda waa isku kee fadhidaa bay tiri, shilin kama qaatay tiri ninkaas. Oo waxay tiri ima biilay tiri, anaa shaqaysta oo waxayga waxaysta, lacagtii aan shaqaystay waxna aan cunay bay tiri, waxna aan kirada iskaga baxshay, wixii ii haray aan save garaysan lahaa bay tiri, ama ilmaha vacation ku geysan isdhahayay, ama adugu nolosha wax ku qabsan isdhahayay. Waxay tiri mashruuc buu u keenayaa, wuu iga qaadanayaa lacagtaa. Waxay tiri si yaroo easy aan u bixinayaa, waan ka xumahay inaan lacagteedii bixiyo ma rabo. Markaan lacagtii bixiyo waa isxumaynayaa, waa layla soo hadlayaa, laba erey baa layleeyahay. Markuu yimaado laba erey buu ileeyahay: "Xabiibti albi, adiga mahana cid kale uma maqni, adiga mahana cid kale wax uma shaqaynayo, adiga ilmahaaga inii maqanahay, adiga ilmahaaga ini siinaya." Bidixuu iga marayaa, midig buu iga marayaa. Waxay tiri wixiiba waan ilaabayaa tiri, waa iscaburinayaa, anigiibaa aamusayay tiri, isagii kelmad kuma celinayo. Halkaan waxay tiri naqaskii labada qanjiraa i bararay tiri, wejigayga labada qanjir wuu i bararay tiri, qanjirada waa i barareen bay tiri, saan iskugu celinaya ciilka iyo caradii. Laana waxay tiri ani lacagteedan aan siinaya raalli kamihi bay tiri, laakiinse waxaan yacni isma xakameyn karo, lacagteedii anoo baxsho baan arkayaa bay tiri. Lacagteedina wax la iiguma qabto, isagana wax iiguma qabtay tiri, howlihiisa iyo faamiligiisa iyo dadkiisuu ku fangaraystaa bay tiri. Anigu waxay tiri waa ka qaawanahay. Waxay tiri deyn baa meel walba la iiga leeyahay lacagta. Waxay tiri meele xataa markaan Israa deynta iska kala bixbixi, isagii dhibaato ii sheeganayaa, waxaana igu dhacay, waana nin shaqaysta. Hadda ana waa weydi, waxaan ku dhahay ninka ma shaqaystaa? Wuu shaqaystaa ay tiri. Haddaba dhibaatada waxa waaye gabdhaha saa u dhaqmaaya oo lacagtoodii laga qaadanayo, oo lacagtoodiina deyn inta ama mashruuc loo keenayo oo la qabo oo laga qaadanayo, maxaa u xal ah? Anugu mid baan kuu sheegay, haddaad tala qaadanaysid hortaa labaa lacagta lagu baxshaa. Midna waa radaa'ag, adoo inaad raali ka tahay oo ninkaaga aad siisay, oo
Midna waa mid lagaaga qaaday caqliga isaa sheegaysid. Dad waaweyn maadaama oo la yahay, ninka iyo naagta isqaba wax waa isa siin karaan, wax waa kala deensan karaan. Kan markaas gacantiisa hooseyso kan kale wuu caawin karaa. Laakiin wixii hadday noqoto wax soo noqnoqda, hadday noqoto wax adi lagaaga faa'iideysanayo, hadday noqoto wax adiga aan yacni lagugula dagaalamayo si cadowtinimo ah oo haddana qarsoon lagugula dagaalamayo, ninkaaga ha ahaado, walaalka ha ahaado, ciddii doonta ha ahaato, waa inaad taqaanid stop. Waa inaad taqaanid. Haddii aad noloshaada naftaada aada barin stop, haddii aada baranin oo aada oran waxaan stop, leanno xaq kuuguma laha diiniyan xataa lacaga adiga shaqaysatid in si siyaasaysan lagaaga qaato, lagugu sasabto, ee jaabka la gashto, hadhowtin lacagta meelay aada oqoonin, oo haddana hal mar aysa ahayn, laba mar aysa ahayn, ay noqoto wax noloshaadii mar walba soo noqonoqonaysa ay noqoto. Taasoo kale waxay noqon kartaa yacni waa kaa caqli badiyo kale waaye. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, abaayo macaantooda, haddaad tala qaadanaysid, waxaan ku oran lahaa shaydaanka iska naar, Ilaahay subxaana watacaalaana bari. Waxa sababta oo waxaan aad u bixinaysid oo haddana aad ogeyn sababta aad u bixinaysid, haddana aad bixinaysid, haddana aad iska celin karin lacagta markaa bixisa kadibna aad iscuncunayso, is waxaynaysid, dee anu ma sheegi kara waxay tahay. Ilaahay bari, ducayso inuu Ilaahay maaragta uu ninkaas xoolahaaga uu kuu nabadgeliyo, laanno nin shaqaysta hadduu yahay uma baahno inuu mar walba adiga kuu yimaado, uu mar walbaba xoogaaga aruursatid iyo ayuutooyinkaaga iyo waxa adigu shaqaysta iyo xoogaaga inuu kaa qaato. Usa xataa hal faranti oo hadiyada weligii ima keen. Wuu imaanaya isagoo fara maran oo waxba aan wadan buu guriga soo gelaya. Haddaba walaale macaantooy, kolay qof caqli leh oo macquul ah, intaasoo sano xoolahaaga adiga ninkii matid guriga u shaqaynaya moogta, adiga naagtii baa tahay. Qayladhaan waa warey, qayladhaan waa warey. Hadda Ilaah baa inagu dhaariye, tala noocey baan ka baxshaa? Ya adu walaale, ma waxaa tahay ninka guriga soo biilaya oo mas-uuliyadda Ilaahay saaray oo reerkan ilmaha inuu biilo, mise gabadhii waxaa tahay guriga degnayd baa tahay? Xataa 50-50 ma ogola miyaa ninku kadab go-ah? Kuwii caddaankaaba roonaa 50-50 ogolaaye. Maxay tahay hondarka anaa bixiya? Nayaade na walaal macaanto, gabadha afeefisa horena way dhibatay. Waxay tiri ninkayga leega furo mar intaan qaylin lahaa oo xanaaqi lahaa oo casaabta isku kicin lahaa oo barstimoolkan iyo biyaha isku dardari lahaa, waxaa ii dhaantana iska qoslo. Walaalayaalo, maxaa sameeyaa?
Almuhiim, gabadha ha lala soo taliyo, commenti tala aan ha loogu soo qoro say yeeli lahayd. Laakiin aan walaaleel, wixii hore waa siisay, waxaad siin lahayd ninkan waa siisay, xoolo dambe ha iska siinin. Hadduu Allah alla yahay oo naftaada jeceshahay, ninkan xoolo dambe ha iska siinin. Hasha waad ugu shaqaystaa soomaa, walaa taada ha ku deeqda dheh. Hadduu lacag dambe kusoo weydiiyana hawa u sheegin. Ayuutooyinka aad leedahay anaa hoosta kala gelaya u sheegayana ha u sheegin. Waxaa tiraa ayuuto maba gelin dheh. Oo maxaa dhacay? Deemihii baa laygu lahaa, lacagihii deemihii baan iskaga baxshay. Maxaa iskaga sheegaysaa? Ikamkaaga gooniyo kuu yaa, lacagtaada gooniya kuu tahay, bangigaaga gooniyo kuu yaa, waad shaqaysataa, waa isku filantahay, kiradaada la baxdaa, saddexdaada cunugaa korsataa. Why lacagtaada marka u ogaan karaa waxa kusoo galay, waxa uu oo kaa baxo? Sababna adig guriga mas-uul kama tiide, ya adig guriga mas-uul kama tiid, guriga mas-uul isagaa ka ah. Maadaama isaga guri mas-uul ka yahay, maha inaan wax walba tiraahdid anaa bixinaya, anaa mas-uul ka ah, anaa yeelaya. Waxaaba qalad kugu lahayd inaa guriga kiradiisa iyo cuntadiisa iyo ilmaha mas-uuliyaddooda inaa bixisay baaba qalad kugu lahayd. Haddana waxaa taagan tahay lacagteeda isbaarkeeda anigu aan dhiganayay baa isaga siinaya. Hadda walaali macaanto, sanadka markuu 2024-ka uu dhamaado, Ilaah naftana gaarsiiy, aniga tiimkayga toban toban kun marka hortaada ku tarina ooyin. Hadda 500 bisa kaa ooyso soomahan, 300 iyo 200-aa kaa ooyso soomahan. Wax badan baa kuu soo socda, ku sugi doono tiim niman biilayaalow, wax badan baa ina sugaaya. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa, walaal macaanto, lacagtaada cidna asaxaan kuguma haysee. Ninkaaga wuxuu u baahan yahay, yacni wixii baahiya waa la siiyaa, adbuu ku siinayaa, isagana inaa markiisa aasiisa hal mar iyo laba mar iyo saddex mar iyo dhibaato ma. Laakiin wixii markay soo noqoto ay noqoto waa kaa caqli badanahay. Hadda nin ninkama caqli badna meeshaan, maxaa jira? Nin ninkama caqli badnee yaa laga adigana maxaan ku rahday, xoogaaga yuu noqonin. Maxaa ka shaqaynaysaa marka? Waaya iska fariis, waxaa tirahdaa aduu nabiil dheh, anigu waa xanuunsana, ma shaqayn karo ku dheh. Haddii aada shilinkaaga ka ceshan karin, walaal ma shaqayn karo, waa xanuunsanay, kaalana biil dheh. Markaaga meeqa sana anu reerka biilaaya? Adduunka wax walba arkaysaa. Saas halkaas iniga tegaya aniga, khayra inii rajeynaya walaalayaalow. Gabadhan lasoo taliya wixii tala ah. Adduunka wax walba, yani wax walba adduunka waa la arkaa, walaa adduunka waxbaa la yaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Halkaas iniga tegaya walaalayaalo.